Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan beesha Dhulbahante, gaar ahaan jamaahiirta, iyo waxaan salaamayaa garaadiyada. Waxaan arkay idinkoo xabado iskaga beel dareenayo ama la dhacayo diyaaradahan droneska la leeyahay. Marka inaan sir idiin sheegaan rabaa oo aniga ay aamintaan. Diyaaradahan waa kuwa caadiga ah ee sawirada qaada, ciyaalka yararka ay haystaan, oo waa regular drone baa la yiraahdaa. Waxaa lahaa Doctor Zakariye oo xildhibaan ahaan jiray, kuwuu keensaday camal waaye. Kuwan videona way duubaan, sawirro way qaadaan, waana 2 kilo, 2 mayl miya mase 1 mayl bay socon karayaan. Waa kuwan ciyaalkan tiktokleyda ay wataan ee sawirada ku qaadaan bay ka mid yihiin. Wax weyn ma aha. Kuwan dagaalka waxaa la yiraahdaa drones combat. Drones combat ma awoodaan. Somaliland baad sheegaysaa, Soomaaliyaad sheegaysaa, Ismaaciil Cumar Geelaan xataa awoodin. Xabaddii 60 milyan bay ku fadhidaa ku dhowaad dollar. Dowladda inoogu dhow oo haysato, xitaa dowladda Kenya xataa weli ma aysan maaragtay gadanin. Waa dowladda Etoobiya markii la dagaalamaysay Tigree afar xabe la siiyey, ilaa lix xabo ilaa afar xabaa lagu qiyaasaa, oo Turkiga siiyey, deynu ku siiyey, lacagtiina in yaran yar u bixiyaan. Xitaa farsamo yaqaankii wax duqeynayey waxaa weeye waxaa lahaa Turkiyiinta. Qofka la rabo in uu diyaaradahan wax ku duqeeyo waa inuu 6 sano iyo 5 sano iskuul gooni leedahay oo loo galo oo ay dhigtaan oo loo soo tababaro. Marka Ismaaciil Cumar Geele waa nin gaaja ah, xitaa isaga ma awood uma laha. Xataa 60 milyan inuu ka bixi iska daa, xitaa dhalinyaro inuu soo tababaro xataa lagama. Waa ninkan ka waayo war ciidamada dhalinyarada Soomaaliyeed wax la-aanta ah ciidan ka dhigo oo isqaramee oo ciidankaas si dhalasho soo oo iska daa isxirxirkan iyo waxaan iyo intaa yarta ee reerkaada aad darabta ku haysta iska isweynee. Cadow baa kugu soo wajahan oo Etoobiya la yidhaahdee gooray kugu soo qaadaba oo Cafar lagugu soo awoodsiinayaa. Xitaa waa la taliyey, taladiisii xataa waxaa ka faa'iidaystay Abiyo oo ciidankii dib u dhistay. Waxaan rabaa inaan marka idiin caddeeyo, idinkana waxaad samaysaan diyaaradahaasito intaad tagtaan Garowe, ciyaalka tiknoolajiyada iyo haysta $5,000 baa la gadaa. Xataa haddaad Amazon baad hadda ka heleysaan, haddaad dalbataan Amazon xataa waad ka heleysaan. Waa 3,000 baa la gadaa qaarkood, qaar baa 2,000 la gadaa, qaar baa $4,000 la gadaa. Waa kuwan sawirada qaad. Idinkana sawirihii video ka qaata oo ciidamada intay dhan yihiin iyo waad ka qaad qaadan kartaan oo ogaan kartaan oo Gooja Cad oo kale yay fadhiyaan nimanka soo diray. Idinkana Laascaanood iyo Gooja Cad waa wax 2 mayl ka yar, marka iyo 3 mayl iyo marka waad samayn kartaan, idinkuna waad sawiran kartaa cadadka militariga intaa inaad wax kaleento oo ay idin tagi karto ama idin duqeyn karta ma laha. Anaa idin ballan qaadayo. Haddii arrintan xataa isaga faa'iido uguma jirto, already videoga uu qaatay, sawirkiina wuu qaatay oo telefoonku yacnaha waxay leedahay maaragtay saxan yar oo laga hogaaminayay leedahay oo telefoonka la eg oo maaragtay halkaasuuna daawadaayo oo gameka camal u eg. Marka kaasay isticmaalayaan. Marka already waa la duubtayba, qaar baa telefoonada ku xiran xataa oo lagu xiraa. Marka hadba waa sida maaragtay loo isticmaalo. Marka already sawirka videoga wuu haystaa. Marka haddaad ridaan iyo haddaad daysaanba wax qiimo leh iyo baashaas sita ay leedahay ma jiraan. Xabadaha idinkaga baxayo ayaa maaragtay. Marka idinkana yaan lagu cabsigelinin, wax ay taraysa ma laha, wax idin duqeyn kartana maaha. Anaa idin xaqiijinayo, saasaan idinkaga jaahil bixinayaa. Marka jawaamiirta ciidanka xaqudararka SSC waa inaad ogaataan sidaas oo waqti iskaga dhuminin. Sidaasaad sameynaysaan haddii la yiraahdo. Kuwan Soomaaliya xataa argagixisada duqeeya waxaa iskale Turkiga iyo Maraykanka iskale, shaqa kuma laha Soomaali waxay leedahay ma ah. Marka Xitaa hadda Etoobiya lixdii in laga soo ceshtaaba la rajeynaya, sababta oo ah lacagtii ma bixinayso. Aniga kolba haddaan raayo waxba igama gelin waayo. Etoobiya waa dad iska qalbi foororo, iyadu ma taqaano wanaagaa lagu sameeyey waxaasito. Lacagtaa bixinteeda laga yaabaaba hadda inay ka gaabsataba marka oo dib looga ceshto oo Turkiga ka ceshto. Marka saasaa ogaanaysaan, wax dhibna ma jiraan. Intaa un baa idin dhahayay, intaasaa idinla socodsiinayay. Marka idinkana soo qaata oo idinkana dira oo ka qaata sawirada meeshay joogaan iyo waxa meeshaa waxaan tirayso. Meeshan Soomaali baa wada nahay, qorigaas BKM-ka iyo AK-gaa la wada haystaa. Cidda daalimka unbaana jabayso, ciidankii ciddii dulmi lagu waday unbaana guuleysanayso, Ilaahay la jiraa. Marka wax kastoo dhacaba waa iska dhammaanayaan. Guul iyo gobonimaan idiin rajeynayaa. Ramadaan kariim baan idin leeyahay biidni Illaahi kariim. Wiilka mucjisadana dee cidduu la jiro waa idiin soo duceynayaa biidni Illaahi kariim. Ilaahay ha idinka dulqaado culayska iyo amnigiinina Ilaahay ha idiin soo celiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wixii daalima oo idinku soo duulay inuu Ilaahay jebiyo oo Ilaahay tuso tabartoodii meesha ay dhigtay iyo ceeb kala kulmaan. Horeyna waa idinku sheegay, United Nationkana waa diyaariyeen raggii la cunaqabatayn lahaa. Dagaalka weyne dhacayo baa la sugayaa. Kaana horey saan idinkugu sheegay way ku guuldareysanayaan, waana ku jabay, wayna ku weliba hadda waxaan idiin xaqiijinayaa in ciidamada ay qudhigooda dhexdooda ay jajabi doonaan Somaliland oo ay dib ugu jiidsan doonaan baan idiin xaqiijinayaa markuu jabkan ugu weyne hadda soo socdo gaaro. Marka daalimku ma guuleysto biidnillaahi kariim, mana guuleysan doonaan, waa iska jabi doonaan. Cid kasta oo Soomaalinimadii diidan, islaamnimadii diidan, walaalnimadii iyo wadajirka diidanne, Ilaahay waxaa waaye meel xun buu ka ridayaa. Ilaahayna ayadiisii waa daba marin ahaa, wactasimuu bixablillaahi jamiican. Mar dhowna annagaaba soo baxayna dhalinta kacdoonka, anaaba bannaanka imaan doono wixii soon ka dambeeya biidnillaahi kariim. Anigana meesha iigu horreysan tegi doonaba Laascaanood oo xor ah oo madax bannaan. Waa idinku bishaareynaya, ani wax jooga ma sii kama hadlo, wax jooga kama hadlo, wax soo socdaan ka hadla. Haddaa xataa inaga qaxiyo inaga qabsada, xataa idinkunbaa guuleysan doono laba jeereyba. Anaa idiin sheegayo, idiin xaqiijinayo. Waxaan idinku idinka oo madax bannaan oo cizigiinni iyo sharafkiinni iyo quwadiinni daalimiintan Ilaahay jebiyaan idiin imaan doonaa. Dabka halkaa ka soo dhacay ee xornimada ahna Soomaaliyaan ku xoreyn doonaa iyo shanta Soomaaliyeed. Allah weyn ninkii Aamina awood leh, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shanta Soomaaliyeed, kitaabka Ilaahay, shisheeyadiid, qabyaaladiid. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaaliyana Soomaali baa leh, Soomaali baa wada nahay dhammaantinada. Waxaa nagu filan kitaabka Ilaahay oon qaadano iyo cadaalada aan isu falno. Waa naga badan yahay dhulkan, waana barwaaqo insha Allahu biidni Illaahi kariim. Waana taagi doonaa kitaabka Ilaahay. Dhalinta kacdoonka midnimo, guul iyo gobonimo. DKM